Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaanahay gabadh u dhalatay gobolka Ogaadeen. Weligeedna aan fadhiisanay aaladda Facebooka. Ma jecli aaladda Facebooka, xataa ma isticmaali jirin, laakiin caawa waxay keeno igu kalifay sababo jira awgood. Waxaa jirta baryahan dhibaato kasoo cusboonaatay dhinaca Ogaadeeniya iyo xuduudda waqooyi ee Soomaaliya, dhibaatadaas oo ay geysteen ciidamada dabaqoodhiga ah ee Etoobiya samaysatay. Arrimahaas waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ka dhaho. Hal qodob waxaan kula hadlayaa beesha Isaaq ee waqooyi ee Soomaaliya ee aan dariska nahay, ee aan ehelka nahay. Hal qodobna waxaan kula hadlayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Qodobna waxaan kaga hadlayaa dadka reer Ogaadeeniya ee gumaysiga ku hoos jira muddada faraha badan, ee gowracan, ee la layn jiray, ee dhibaatada hadda Soomaaliya aragtay inta badan kusoo dhex jiray. Marka koowaad, dadkii lagu laayay tuulada meesha la dhihi jiray Jaamac Dubad iyo agagaarkaas Gaashaamood, geeridooda waa dadaan ka xunnahay haddaan nahay dadka shacabka ah ee reer Ogaadeeniya iyo kuwa aan shacabka ahayn ee ah ururada kasoo horjeeda gumaysigaba. Waa dadan aada uga xunnahay. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaas waxaan u tacsiyeynaynaa eheladoodii. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Kuwanagii shalay la leynayay ee la gumaadayay bay la mid yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka reer waqooyi ama beesha Isaaq ee dariska nahay ee ehelka nahay, ma aha dadku inay baadida u doonaan meelayna jirin. Walaalayaal, dadka idin laayay ma aha dad Ogaadeena. Waxaan maqlayaa mar kasta oo ilaa maalinkii dhibaatadu dhacday, "Ogaadeen baana laayey, Ogaadeen Etoobiyay walaalahanaa lahaydeenay, annagaa maxaan ku dhahay Ogaadeen tubta saari lahaynay, kilalna sii" iyo wax lamida. Waxaa weeyaan walaalayaal, dadka idin laayay Ogaadeen ma aha. Run baan idiin sheegayaa, waa dad Etoobiyaan ah. Waxaad kala reebaysaan labadii ciidan ee idin laayay ee Jaamac Dubba dadka ku wada gumaaday. Ciidamada idin laayay waxay ahaayeen ciidamada dabaqoodhiga Liyu Booliska iyo ciidamada federaalka. Way wada joogeen markii dhibaatada meesha ka dhacday. Haddii dad sida waraysiga goobtii maana joogin, laakiin say waraysiga ku sheegayaan dadkii shacabkaa ee halkaa lagu gumaaday, iyagaa sheegaya saddexdii ciidan ay wada joogaan iyo macalaa kuwa cashuurta qaada ee dhibka bilaabay. Mar qudh ah odayaashiini ha ahaato, shacabkiini ha ahaato, dhallinyaradiini ha ahaato, cid sheegtay ciidamada Etoobiya inay dagaalka militariga ku jireen ma jiro. Laakiin Ogaadeen baana dilay, Ina Ilay baana dilay. Ina Ilay wuu idin dili, waa dabaqoodhi, waa nin loo samaystay dadka Soomaaliyeed in qabiil walba ay maalin ku duulaan. Waa Etoobiya daday u samaystay. Ninka waxaa la yidhi hooyadii qorax dhigay aayadii har mau jiida? Bal su-aashaasa idin weydiina, reer waqooyi ama Isaaqow, dadka har mau jiida? Waa may jawaabtu. Waxa idin laayay waa dad dabaqoodhi ah, waa dad dadkoodii soo gumaaday, waa dad gabdhahoodii naasaha ka jaray, waa dad wiilashoodii xiniyaha koronto kaga qabtay, waa dad dadkoodii jeel Ogaadeen jeel la dhaho ku dhameeyey, waa dad dadkoodii intay buskudka iyo koosharaha la siiyo sida ayda ku dul cuneen, ku dul dhaantay jiray. Dhibaatadii aanu ka dagaalamaynay 100 sano iyo in ka badan iyo waqtigii gumaysigu uu ku wareejiyey goboladeenna dhan, uu gumaysigu xuduudahooda isku daray 100-ka sano ee Etoobiya laynu wareejiyey, tiibaa maanta horta idin soo gaadhay. Qorshaha Etoobiya wadato ma aha qorsho Ina Ilay awood idinku soo weerara male, mabana idin weerarayo. Kol waxaa la yidhi Hawiye ku duul, kol waxaa la yidhi Isaaq ku duul. Cid walbana waa waxay qorshe Etoobiya u dhiibtay oo habeenkii loo soo dejiyo. Marka arrintan, walaalayaal, waa arrin qodo dheer, waa arrin ay Etoobiya ka baaraan degtay mar hore. Dadka Soomaaliyeed dadka loo soo maray ee gumaysiga mar walba ku hoos jireen, run haddii laysu sheego, waa beesha Isaaq. Isaaqow, dhibkii aad Soomaali ka dhex wadeen iyo wiilashii raraaye la halgamayay ee aad Hargeysiya Burco ka qaqabanayseen, horta nafsigoodii baa idinku dhacay. Ee bal horta taas ogaanteed lahaada. Waxa weeyaan Ina Ilay waa ay la dirsaday weeyaan. Waxaa la yidhi maalin walba qolo ku dul. Ina Ilay intuu idin laayay cidnaba ma laayeenba. Tabar uu ku laayi iyo nin qofku kolkuu qadadkiisa iyo dalkiisa Uu kalsooni ka haysto ee uusan hooyadii dilayn. War nin jaajuusa maxaad ku taqaanaa? War nin dabaqoodhiya maxaad ku taqaanaa? War nin qayrkii uu leeyahay war hoo qorigano hooyadaa soo dil kadibna goosna uu leeyahay maxaad ku taqaanaa? Waa nin cid walba inuu dilo. Horta layntu waa mid maanta idinku bilaabatay. Dhibaatadii dadka reer Ogaadeenaya haysatay ee weligeed ku socotay tiix yaroo ka mid a idin soo gaadha, weli ma cadcadaynin. Taa iyo ka daran baa dhici doonta. Burco iyo Hargeysa laysugu iman doona. Wallaahi bilahi, run baan idiin sheegaya. Waxna waa qorshe Etoobiya. Etoobiya inay Soomaali kala disho bay ugu talagashay, inay ka dhigto Burciyo Hargeysa kilalka lixaad, dekada Berberaadna qaadato, inay Boosaaso iyo Garowe ka dhigto kilalka toddobaad, dekada Boosaasona qaadato, inay Xamar Galmudug ka boodiyada ay ka dhigto kilalka sideedaad, ay dekada Villa Soomaaliya iyo nawaaba loo saxeexay iyo dekadii Soomaaliya, inay ka dhigto Kismaayo kilalka sagaalaad. Qorshahaasu waa qorshe xaqiiqaa, brobagandana aan ahayn, waa qorshaha Etoobiya. Kadibna in laydin ururdiimeedyo iyo laydiin sameeyo rag qoryo wata, qabiil qabiila laysugu keendiro. Kow, qorshe xumada. Marka waxaan idiin sheegaya, dadka Ogaadeenay leedihiin Ogaadeen baana laayay, shacabkiisa idinma laynin, nin ganacsaduu idinma dilin, nin shacaboo geelisi la jooga idinma dilin, dadkii shacabkaa iska socday laydinma dilin, raggaa qoryaha watee hooyadood iyo walaashood dilayaa idin dilay. Sheekada Ogaadeen baana laayay halkaa ku joojiya. Waayo, waxaan la yaabanahay, qof indheergaradu idinkuma jira miya? Kulligeen waxaa leedahay Etoobiya walaalahanaad ahayd, nebigii baa idiin duceeyey. Haddii walaaltinimadii abaalkeedii wataa. Run baan idiin sheegay, Etoobiya ma taqaanaan. Waxaa lay dameero iyo axmaaraba ooda dariskooday cunaan. Wallaahi oo bilaahi, waxaan idin tusi doonaa idinkoo kilalka lixaada oo nin Jigjiga gabare oo ka yimaaday oo Burco iyo Hargeysa ka taliya. Waxaan idin tusi doonaa idinkoo ku laaluushaya ciidamada Etoobiya gabdhihiina oo baawur intaad ku rartaan u geynay. Waxaan idin tusi doonaa idinka oo dekada Berberaad aan waxba kala soo degi doonin. Waxaan idin tusi doonaa iyadoon ta Boosaaso kuwa degan waxba kala soo degi doonin. Etoobiya waxay rabtay 2020-ka ilaa 2030-ka inay Soomaaliya o dhan la wareegto, laakiin qorshahee iyagii baaba qirayaba. Wadahadaladii ururka ONLF iyo Etoobiya waxay ku sheegayeen inay ONLFay Soomaali waanu qabsanay, kullina waan isu wada dhiib, isu kaana soo wada dhiibay. Cidda keliya nala dagaalamaysa waa idinka. Soomaali aan idiin inoo sanka ka tola, dagaalkana naga daayay, keligiin baa nala dagaalamay. Ka waran hadda soo ONLFna way diiday. Soomaali weligana iyo Allahana Soomaali eedeedana geli mayno, dadka Soomaaliyeedna waa walaalahana, waana difaacaynaa bay dheheen. Haye, ONLF dagaalkii ka wadi weydi. Kow, Isaaq bay ka wadi weydi. Waxaad samayseen wadaad ku furteen. Wiilasha hadda idin laynaya waa kuwii xabsiga Hargeysa markay ku jireen saddex saddex sano aad Jigjiga geyseen oo maskaxdii laga bedelay. Soomaalida waxay tiri ragciil cadaabu ka doortay. War ninka aad Hargeysa isaga oo fasaxa ama isagoo socda ama isagoo arigiisa xataa gadanaya ONLF intaad dhiibteen aan xabsiga geyseen ee ku magac doonateen, marka la dhaho war shalayna waad khaldanayd, maantana cadow dadkii Soomaaliya cadow bay kuyiin, Etoobiyaan baa tahay, muxuu samayn? Muxuu samayn? Wuxuu samayni intuu kuu yimaado ku dili. Aniganoo gabadh ah, haddii aad intaan xuduudda iga qabataan aan Hargeysa ama Burco lay dhiibo, mabda'aygi waan ka tanaasulay. Halkaa intaan timaha ka jira, surwaalkan halka ka gooyo, yaan kii isoo dhiibay ka bilaabay oon madax ka toogay. Run baan idiin sheegaya. Waxaa weeyaan walaalayaal, dadka Ogaadeen idinma laynin. Ogaadeen afkiina dambe ha ku sheegina. Way jiri jirtay sabalu jaahiligii in la xoolo la kala dhaco, in geelasha la kala qaado, in layslaayo, gabdhaha la kala dhabargaraacdo, kadibna la kala guursado. Innagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad ehle isdhalay. Ani walaaladay baa Isaaqa oo Habaryoonis ah oo reer Sugulle ah oo reer Rooble ah oo Odawaa kasi ah, walaaladay weeye. Anna reer Ogaadeeniyaan wax Qabridaar baan ku dhashay. Haye, guriga walaaladay waan tegi karaa, laakiin anigan gabadha haddaan hadda Etoobiya necba, wax Burcaa layga dhiibay ama Hargeysa, siiba Hargeysaa layga dhiibi. Hay, waan wada dhalan. Etoobiya booska inooga banaan wada dhalasho xaggay tahay? Etoobiya isma gabdhageyno, isku diin ma nihin. Waa dadka waktigii layna qaybiyey waddankan loo dhiibay. Waa dadka madaxa badogasho mooyaan aan lahayn maskax wax fahanta. Waa dadka war waxaa la yiri hadday dalalee dabadeeda ku qarsan lahay. War Etoobiya nolosheeda iyo horumarkeeda gobolka Ogaadeenay la baabi'iyey ee wiilkii ukacaba loo dilo ee aan dhakhtar lahayn ee aan waddo lahayn maad ka barataan? War waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya waa 80 malyan oo caruurtooda intay indhaha ka ridaan ku dawarsada.
Oo gaajo ah oo daallacuur ah oo aan wax allaale iyo wax adduunyaal wax haysataan jirin oo adduunka caydh lagaga maamulo, waxay u hanqaltaagaysa waa xeebta dheer ee Soomaaliya, Raas Kambooni min Raas Casayr ah. Soomaaliyay, gurigiin baa ba'ay, qorshe xumaada guryiin ku ba'ay, qabiyaalad baana guryiin ku ba'ay. Si gaara beesha Isaaq, beesha Isaaqay, Soomaalidinka dhabar ka jebiyey. Ogaadeen kow colaadda idinkaa laydinku abuuray. Caruurtoodii baad soo qabateen, waad dhiibteen. Kuwii ganacsadaha baad soo qabateen, waad dhiibteen. Kii jabhadkaa baad soo qabateen, waad dhiibteen. Maxay dhiba idiin geysteen idinka? Hadday Etoobiya gumaysato tahay oo colina la ahayd oo inaguna dad Soomaali ahayd oo saban jaahiligii laga baxay, saban jaahiligi waa la islayn jiray. Intaan idiin sheegay, kala dhacdhaca iyo geela kala dhaca iyo xoolaha la kala qaadi jiray iyo dagaalada way dhici jireen. Mar labaad waxaad leedihiin Etoobiyay Ogaadeen waan layn lahayn, harcad baan wada marin lahayn, annaga noo baneeya, Ogaadeen waan isnaqaana. Goormaa Ogaadeen ka adkaateen? Horta Ogaadeen weligiin maynaan ka adkaanin. Dadka Soomaaliya markay soo layn jireen, hal waabaad Ogaadeen wadankiisa tagteen oo layseen. Taariikhda sida lagu hayo, waxay ahayd waktigii dagaalkii rayadkii ee Ingiriiska aa soo raacdeen ee Ogaadeenna gumaysiga sida ula dagaalamayay baa Ingiriiska hub idi soo siiyey, dadkuna ayna hub haysanin. Waxaa tagteen Ogaadeen, yaa tagteen Qabdaar baa tagteen, Nogob baa tagteen, Ogaadeen waa soo layseen. Waayo, maxaa ka dambeeyey markii Ingiriiskii uu halkaa dadkii intuu idinku laayay idin soo raacay? Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu Ogaadeen idinka daba yimaado, inuu Berbere dhigo lafaruug, in hashi ku dhashay ku rinto, in laydinka aarsado. Taas baa ka dambeysay. Soomaalidu marka way islayn jirtay, berri haddaad rag laysa, saa dambana waa lay cid, laakiin intaa ka adkaateen oo libin ka kula jiiftaan beri layn jirteen ma jirto, oo idinkoo Isaaqa Ogaadeen aad soo layseen. Taariikhda Soomaalida waa naqaanaan, waa Maawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama Ogaadeen ha noqoto. Iyadoo da-dayda ahayn baan kii ka awow ka awohaya. Cid aad ka adkaateen horta ma jirin, cid aad layn jirteen ma jirin, laakiin waa la islayn jiray, waa la kala dhici jiray, geela ree hebel uu daaqayo ka kale ku hamin jiray. Taas baa jiri jirtay. Cid aad ka adkaateenna halkaa ku daaya. Haddana adduun layslaayo oo qabiil qabiil laysoo xoolo la kala dhaca waa laga gudbay. Hadda maskax iyo qalin iyo sir baa laysku dagaalayaa. Hadda innagii baa laysugu keen dhiibayaa. Horta waxay la quman inaad kow Ilaahay u toobad keentaan, laba gaala jacaylka inaad iska daysaan, saddex inaad gumaysi raaca iska daysaan, afar dalkiini iyo dadkiina Soomaaliyeed ee caruurtiina aad calanka Soomaaliya waa cadow ka Etoobiya. War Etoobiyada walaalihiina, walaaltinimada Etoobiya maxay dhashay? Caruurtiina in la gumaaday dhashay, in duqeydii 90 jirada indhaha la'aa masaajidada loogu galay dhashay. Waxaana waa horaan soo marnay, wax in yar baa naga sii waswisla, in yar waxaana waa horaan soo marnay. Taas baa hadda idiin cusub. Wanaagii Etoobiya hadda idinku bilowday, raaxadii Etoobiya hadda wejigeeda horaad hadda aragteen. Raaxada Etoobiya idin lahayn, war ka daaya, war hana soo dhiibina, war ehel baana, war Etoobiya ma taqaanaan, hadda idinku bilaabatay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Etoobiya haddaad jabhadda oona le intaad saldhigya siisaan oo maana arag aad dhihi lahaydeen oo ay intay kusoo duulaan Etoobiya layn lahaayeen oo Soomaalinimo laydinka arki lahaa, wallahina carruurtiina la weerar oo gabdhihiina la taabteen oo laydinka hibaysan lahaa. Ee kow waxaa laydinku dayay gorayada, waxay ta ciyaarta lug baan ku daray. Waxaa laydinku dayay, waxaa laydinku yidhi cid Soomaali hadda wayna wada dhiibtay, Hawiyaana dhiibay, Majeerteen baana dhiibay, idinkaana dhiibay, yaase nagu bilaabay Isaaqoo markaad 15 sana na dhiibayseen iyo Soomaalida kala tagay laga barayba laga badiyey. Bal waxa ay ka heleen idinkuna ka hel. Xaataa Etoobiya dadka wax u dhiiba wax ma siisa, sababto ayadaa gaajiya daalacuura, iyadaa dekadihiina u hanqaltaagaysa. Waxay tiraahdaa duruno goosno way dhahdaa markaad wax u dhiibtaan. Kow, dadka adduunka iyo reer galbeedka ruuxa ruux u jaajuusa naftooday badbaadiyaan, hantibay siiyaan, waxbay ku bedeshaan. Xaataa inaadan laydin aqoonsanin Etoobiya mas-uulka, iyadaa mas-uulka, sababtoo inaad qabiiltiin iyada adduunka u sheegta. Annaga nagula gorgortantaa reer Waadeniya. Isaaq waa qabiil cid aqoonsan ma jirto saraakiisheeda. Walaalayaal, waxaan yidhi Ilaahay u toobad keena, cafis Ilaahay weydiista wadankiina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkiinii la gumaaday, wasiirkiinii gaashaandhigga ciidamada iyo wiilkii yaraaye wariyahayee la xidhay. Wariyihii markuu yidhaahday war ninka la xidhay arrintiisa maad ka hadasheen, wuu la dagaalamay. Shalayna intuu Laascaano tagay wuxuu yidhi ciddii mowqafka Somaliland ka hor timaada baabuur baan saa u marinaynaa, sida Kaaraan saa u dulmaraynaa. Wuuna diiday inuu ka jawaabo. Haye, gumaysi raac ma tahay? Cabsi ma tahay? Khalkhal ma tahay? Bikra jabin ma tahay? Dadkiini xaataa intiina hadlaysa, rag iyo dumar, Kulli wax dhahaya ciidamadii Etoobiya ee federaalka wax gubaaday cid sheegaysa idinkuma jirto. Cid xataa dhahaysa dadkanagii waan ka aarsanayna, waan difaacaynaa, xataa ereygaa kaliya oo aarsimaya difaacaynaa cid tidhi xataa idinkuma jirto. Dadkii la laayay waxaa lagu khaldamay, waa sidan, waa sida daciif aad u hadlaysaan. War waxaan idiin sheegayaa, dadkii Soomaaliyeed waa layna qabsaday, waa layna gumaystay. Waqooyi waa la qabsaday, kuwii kale waa la qabsaday, Muqdisho waa la haystaa. Waxaanuna waa qorsho dheer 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 ee Etoobiya. Dekadihiinaasaan waxba xataa safar idinka soo degi doonin, guryihiina laydinka saari doonaa. War ninka Gaalkacyada gareeni sargaalaho Axmaar ka kireeyay gurigiisi ee uu iga bax ka waaye, ku yidhi kaagama baxayo, ee uu Cabdiweligaas uga saari waaye, taa ma ku qus qaadataan? Taa maad ku quus qaadataan? Ilaahay baan ku dhaashay, 100 sano iyo in ka badan bay Etoobiya gobolka Ogaadeen haysataa. Gabdhaha naga ma guursato, dagaal baan kula jira afarta garjiya xuduudaha. Markay Etoobiya u gudubto, iyadoo mid walba 20 gabdhood oo qalanqooliya wadatay yay la timaadaa. Cidda Soomaali la diindan waa gobolka Ogaadeen bay dhahdaa. Waxaanu idinka kari lahay soo xeedhada salkeeda maaha, waynu isla arkaynaa walaalayaal. Khaladkuna waa dadka Soomaaliyeed oo idinka, waa qabyaaladda, waa aragtigaabnida, xataa diinteenni saxda ahayd ee macaaniid ee aynu muslimka ku ahayn baa meel ooga dhacdeen. Gabdhaha yararka ee foodele baa intaad soo qabataan baad Etoobiya u dhiibaysaan. Adduunka lagama arag. Hadda waa kuwa idinla dhashay, waxaa laga yaabaa waa gayaankii, waa habarartii, waa inaabtidii. Intaa weeye, intaas taasa intaad soo dhiibtaan baad Etoobiya u geenaysaan, waxaad kaga heshaana ma jirto. Walaalayaal, waxa idin laaya Etoobiyaan weeye, kuwa idin Soomaalidu dabaqoodhi weeye, waa dabadhilf, waa kuwa Etoobiya u shaqeeya, waa kuwa gabdhahooda ku duldhaanteeya, waa kuwan anigan hadday arkaan ay cafeynin. Isku mid baynu nahay, isku doon baan saarannahay, meelaha looga soo wada jeedsada Etoobiya. Dhinaca taasaan kaga gudbayaa. Hal mida waxaan dhahayaa saxaafadda Soomaalida ee wada dabaqoodhiga, ee wada danaystaha, ee wada qabyaaladaystaha, marka laga reebo laba wiil oo Soomaali ah, waa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Labadaa wiil waa rag Soomaaliyeed, waa rag indheer garada. Allah idin xifdiyaan idin leeyahay, Allah idin xifdiyo yaan idin leeyahay. Waxaa weeyaan hadda waa dhaweyto waxaa yimaadeen inay meesha la yidhaahdo Australia, jaaliyadda Ogaadinaya soo abaabushay mudaaraad, Oromana way kusoo darmatay. 40 sano oo dhadhow bay ONLF dagaalamaysaa. Wuxuu yidhi ninkii wariyaha ee meesha joogay, jaaliyadda Oromaa meesha joogto, sidoo kalena taageerayaasha ONLF baa daba socday. U fiirsada hadalka, waa qabyaaladda, waa dullinimada. Taa waxba nagu yeeli maysaan. Etoobiya idinka warrami. Etoobiya sanka ninkii xabad ka geliya iyo ixtiraamta, ninkii isha ka toogta waan hubaa, waan hayaa. Maanta ONLF hadday Etoobiya la heshiiso, cidda ayna ku khaldamaynin ka wacan ayada tahay Soomaali, laakiin inta kale way hubsatay, beerkay kaga tumataa. Ka Hargeysa jooga Siilaanyo waxa u yeedhiya Jigjigaa, Siilaanyo laga xukumaa. Xasan Sheekh Jigjigaa laga xukumaa. Cabdiweligaas wuuba ugu daran yahay oo haddii Xamar caawa wax laysku dhamo shir Soomaaliyeed dhahdo, waa ninka keliya aan Garowga ku leexan ilaa uu Addis Ababa geeyo ee ugu caamilsan ee Etoobiya intuu jaamacad baan ka dhigi dhihi jiray, kusoo qaadan jiray dabaqoodhinimadii, jaajuusnimada. Mid mid dhaama ma jiro. Ta kale labaad, waxaan halkan fariin uga dirayaa isagana nin la dhaho Taar Dhuleed oo jooga Guriceel. Taar Dhuleedow, sanad ka hor bay ahayd markaad Maxamed Ani iyo labada wiilay dhiibtay eed Etoobiya u geysatay, ee weliba anoo gabadha aana ku hadleen wax laga xishoodaad ku hadashay. Waxaad tidhaahday markuu wariyuhu ku yidhi, war rag baad qabateen, naftoodii baad Etoobiya u dhiibteen, dadkaasu dagaal baa kala dhexeeyey, ma idinkaa daamaano qaadi? Maya, annagu Etoobiya daris baa nahay, xuduudahoodaan ilaalinaynaa baa tiri. Wuxuu yidhi, yaa kuu dirsaday? Ma Etoobiya ku tiri noo ilaali? Maya, annagaa ilaalinaynu yidhi. Waa nin adduunka, waa ninka aan ilaa hadda ka xishoodo inaad dhegaysto. Annagaa ilaalinayna wi, waana dhegaysan kartaa ninka u baahan, YouTube-ka ka dhegaysan kartaa. Yaa annagaa ilaalinayna. 3 bilood kadib maxaa loogu abaalguday? Intii loo yimaaday shacabkiisi iyo reerkoodii bay 150 qof la dhigay oo maxas. Habeenkii la dhigayay waxay ahayd Hayaa Gimbood baa la xusayay. Habeen dambe oo kale Muqdishoa yaa lagu xusay Hayaa Gimbood. Waxaa iska taagay ninkan ah Jawaahiri ee layidhi baarlamaan baad guddoomiye u tahay. Waxaa la yidhi meelaad ka uunsan jirtay haddaad ka uunsato, aada ka uunsan jirin, waad gubataa. Jawaahiri oo kale yaa dad mas-uulkee. Wuxuu yidhi Intuu istaagay xalayna waxaa meydbari ahayd 150 qof. Etoobiya waa malaa'ig Ilaahay noo soo diray. Midaan ku xamanaya maha, midaan ku gafayana maha, bisha Rabadaan mid aan ku dacayaynaya maha. Waa mid YouTube ku jirta, waa midaan idiin soo dhigay bartayda Facebooka oo aan hore isticmaali jirin oo inaan Soomaali ku baraarujiyo aan ugu talagalay, hadda u sameeyey, aan idiin soo dhigay oon qeybta tuuga idinka dhigi doono. Waa malaa'ig noosoo Ilaahay noo soo diray. Dadka xalay meydberiga ee Soomaaliya maxas tahayna lagama hadlin. Taar dhuleed waxaa lagu yidhi hadda gumaadkii labaad ee loo geystay ciddiisa iyo faamiligiisa. Wiil yaroo Jigjiga joogaa ka hadlay idaacadaha BBC VOA da, wuxuu yidhi Galmudug iyo Al-Shabaab baan laynay, waana gumaadaynaa, meesha joogaana waan ugu tagay. Isagaa la waraysixiyo. Wallaahi hadda waaba arrinta aan la yaabana taas. Dadka la laayay hadda, dadkii waa la laayay, maxas baa dhimantay, intaasay marayaan, haddana waaba loo seenjabaya. Oo soodigii shalay xooga badaan lahaa ee fakfakanayay lahaa Etoobiya xuduudkeena ilaalinayna, waa dad walaalaha noo dariskana haye, walaaltinimadii maxay idiin tartay? Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed, Ilaahay xaqa ha idinku duwo. Si gaara dadkaas reer waqooyi een dariskana een walaalahana ee aanu wiil iyo abtigii iyo gabadh iyo abtigeennahay, Ogaadeen idinma laynin. Siyaasiyiintiinu ha ka xishooto. Islaamihiina intii loo soo wada dhiibay Etoobiya kila labaadna sii, ka lixaadna sii, hay iska sugaan. Hargeysiya Burcaa kilalkii lixaad noqotay, iyada Etoobiya laga xukumi doonaa, iyadaa hadda kilalka lixaada iyadaa looga taliyaa. Kilalka lixaada iyo sideedaada raadinaysa Cambaray maxay tahay? Hargeysi iyo Burcaaba kilalka lixaadi maxaad raadi? Maxaa kale oo kilal lixaad waaba tihiinbe? Somaliland baaba kilalkii lixaadii oo noqotay, xageed ka raadinba kilal kale miyaa ku haray? Ku toddobaadoo raadinna kan waxaa lagu daray kilalka shanaad, laakiin ka toddobaadna waa Garowgi iyo Boosaaso. Iska suga islaamaha daaha dabadooda intaad uga dhibtaan leen Ogaadeen baana layn, wayna layn jireen iyo waanu layn jirnayn. Waxay sabnujaahidii laysla layn jiray, cidba cid markeeda way dili jirtay. Waxaa laga xishoodo baadidu meeshay ma jirto ha loo raadiyo. Haddii kale islaantii kolba islaan iyo oday iyo duq ninbaa ani afkayga waan kala xishoona laga sheegayay fanaan maxaa nabiga maxay baratay. Hadda habartii jabtaba iyo tii Etoobiya Luka kufisaba waxay leedahay alla maxaa Ogaadeen baa sidan noo yeel, Ogaadeen baa na dil. Ogaadeen ma laynin. Ogaadeen waa dad shacaba, Ogaadeen waa dad la laayay, Ogaadeen waa dad la gumaaday, Ogaadeen waa dad kajeel Ogaadeen loo samaystay, Ogaadeen waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Ogaadeen waa kuwa Hargeysa laga soo dhiibayo, Ogaadeen waa kuwa Burco laga soo dhiibayo, Ogaadeen waa kuwa Garowgii Boosaas laga soo dhiibayo, Ogaadeen waa kuwa Xamar hadda ku xirxirana laga dhiibayo. Ogaadeenna ma laynin, cadowaan difaaca idinka ahayn baad idinkuna dhinaca dhabarka nooga soo dharbaaxeen. Haddana waa idinku fasaxnay, meeshaad ka gashaan baan walaalayaal ka gelayna. Isku mar baynu halganka bilaabi, dhibaatada nala dhadhamiya. Dadkaa shacabka ana ee masaakiinta ana Ilaahay ha u naxariista ee bisha Ramadaan la gumaaday. Si gaara iyo si guudbana dadka Soomaaliyeed waxaan u leeyahay, gumaysiga Etoobiya ee cadowgeena ah ee soo jireenka ah ee 25-kii sano intii rag caamiliina jaatusiina la tababaray oo Soomaalidii loo wada dhiibay laleeyahay looga wada yeedhinaya Addis Ababa, ka gudba. Shacabku ha kacaan, hays difaacaan. Annaga idin difaacaynana walaalayaal, halgankii baan idinka wadi weynay, idinkii baan meelaan idinkaga kaadina weynay, idinkii baan meelaan idinka marina weynay. Waxaad nagu helaysaana ma jire, gumaad umaad nagu heshaa. Midda kale, walaaladana Itoobiyana aad leedihiin, Etoobiya walaal idin maaha. Shalayna Soomaali markii ay dowladda ahayd ay dagaalantay, keligiin Isaaq umaynaa ridin. Majeerteeniga Cabdullahi Yusuf baa idinka horreeyay, Isaaq kulmis la baxoo Etoobiya tegay, waad kaga daba dayateen. Caydiid baa baxay, cid walbaa Soomaali riday, iyadaa burburtay. Afweynaanu laynayo, weer baa loo xidhan yahayo, dad baa leeyayo. Wadaadkan Faysal Cali Waraaba yaan ka maqmaqla. Anu weligay Soomaaliya markaan saa idin lahay ma arag. Anoo Soomaaliya anoo 7 sano jiray wallahi burburtay. Weligay Soomaaliya indhahaygama saaray, umana baahanin. Laakiin Etoobiya iyo gumaysigeedana waan kasoo horjeedaa. Ani Etoobiya aabahay daldalaad bay ku dishay. Shan annagoo ah, aniga idin la hadlaya, baa xabsiga yaan ka baxsaday gudaha Ogaadeynaya. Hargeysaan marnay, waa 2008-dii. Shantanadii saddex ka mida waa la qabtay, waxaa la geeyey Jigjiga. Aniga gabadh kalena waan kasoo baxsanay oo orodkan halkaa kasoo qadan qurbaha ku nimaadnay. Walaalayaal, Soomaali waa dadka saasa, waa dadka ehelka. Aniga idin la hadlaya waa ta la dhalatay baanahay, Isaaqa la dhalatay baanahay. Marka walaalayaal Soomaaliyay, idinkaa is ceebeeyey, idinkaa dhibka isu keenay.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, hal su-aalo waa bal waa ninka kasoo jawaabay. Ninka Dahabshiil xukuma ee xawaalada Dahabshiil, sababta ay Ginbot 7 ay xaflad ugu dhigtay ma ii sheegi kartaa? Soo maaha iska dhaadhicin iyo gumays jacayl iyo gaala jacayl? Haye, markii loo Ginbot 7 xalay la dhigay, beri dambe maxaa loogu abaalguday? Dadkiisii waa la gumaaday. War dadkanay waa la gumaaday miyuu dhihi karaa? Wiilkii TV-giisa ka sida xataa ma sheegan kartaan, ma sheegan kartaan. Dadku waa inay dhahaan, war waan dadka daris. Hadday darisnima jirto oo dad isku kalsoontihiin, soo madaxdu inay ka hadasha maaha? Soo inay u tacsiyeysa maaha? Soo dadka shacabka ee la laayay waa la laayay, waana lagu qaldamay, dadkanagana waan difaacaynaa inay dhahaan maaha? Wax dhahaya miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Walaalayaal, isku mar baynu halganka bilaabaynaa, isku mar baynu dhibka wada arkaynaa. Etoobiya way idinkana way idiin soo socotaa, wayba idin haysataa, madaxdiini way xukuntaa, laakiin weli saldhigyo meelaha qaar bayna ka samaysanin.